Gaarsiiyo si toosa ugu geeya. Cambaarra waa aragnay, kan caloosha weynna waa aragnay. Waxaan rabnaa inaan u jawaabno, si fiicanna ugu jawaabno, waxna barno qabyaaladiista Gaaldiir. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigo, kuma dhigto. Share gareeya videogan, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha loo geeyo. Sakraan Geesdiirow, waxaad isu soo garab dhigtay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, iyo Cabdulaahi Yuusuf ayaad isu soo garab dhigtay. Ogaal iyo aqoon, aqoontaadu way yar tahay, waa wax gaaban, laakiin maanta waxaan halkan ka soo gudbinayaa sida saxda ah, sida saxda ah. Yaa Soomaaliya wax taray, yaase Soomaaliya dhibaateeyey? Midda aynu ka hadlayna waa midda, laakiin adigu waxaad uga hadashay qabyaalad iyo Cabdulaahi Yuusuf ayaa adeerkaa ah. Waa noo macnaysay oo hee noo wacnaysay. Waxay tidhaahdaa islaantii, waxay tidhi: "Habar walba xaarkay dhashay xaayow ugu yeedhaa." Habar walba xaarkii ay dhasho ayay xaayow ugu yeertaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Geesdiirow, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa geesigii koowaad ee dalkan iyo dadkan wax taray. Waxaa tidhi Maxamed Siyaad Barre hortii Soomaaliya waxbay ahayd. Laaya, laaya, dowladdii musuq maasuqa ma maqasha mise waad qarinaysaa? Dowladdii musuq maasiqa adeerkaa madaxweyne ka ahaa, musuq maasiqiiste adigu aad gacantaada ku dishay. Labadii dowladood ee Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey ummadda Soomaaliyeed way iska xayeysiiyaan moogiye, waa la iska cafiyey maahane, waa la iska sharfaa maahane, wax allaale iyo waxay Soomaali u qabteen ma laha. Dowladdii musuq maasuqay ahaayeen. Maanta runtaa kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna runtaan u sheegaya. Kollay adigu ma noolayn, annaguse waa noolayn maalintii adeerkaa Caydiid, adeerkaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf, dalka iyo dadka uu ku soo duulayay. War waa noolayn. Maanta waxaad isi soo garab dhigtay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, iyo Cabdulaahi Yuusuf. Who is Maxamed Siyaad Barre? Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaay midkii inta u dulqaadan waayey labadii dowladood ee musuq maasiqa ahaa ee Soomaali meel allaale iyo meelay u wadaan aysan jirin, kuwa maanta jiroo kale ah dalka ka qabtay bay ahayd ku ahaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka gacantooda ka siibay kuwa maanta dalka iyo dadka dhibaataynaya ee adeerka Mulaaxo ka mid yahay. Ninkii gacanta ka qabtay, ninkii afka ka garaacay, ninkii dalka iyo dadka dhulka ka dhigay, ummadda Soomaaliyeedna 21 sano oo sharaf iyo karaamo iyo haybad gaarsiiyey buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre askari buu ahaa. Ninka luqadda maanta adigu aad ku hadlayso ee hooyadaa ku hadlayso ee eygaa dhaha tahay ku hadlayo sameeyey ee qoray weeye. Adeerkaa Cabdulaahi Yuusuf dalkan muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu u keenay? Soomaalidu runta way nacab tahay, laakiin let me tell you the truth today. Kunkiina ha kufriyaan, kunkiina ha muslimaan. Cabdulaahi Yuusuf, who is Cabdulaahi Yuusuf? Zero, nothing, absolutely nothing. Soomaaliya oo dhisan oo awood leh ninkii inta baxay Etoobiya futada la galay ee gondomka ahaa ee ay Etoobiya soo isticmaashay weeye. Is the first person, first enemy in our country and our society.
Cabdullaahi Yusuf, he is the one start the problem we have in today. Yaa diidi kara taas? War yaa diidi karaa? First problem in Somalia Cabdullaahi Yuusuf waa. Annagaa runta idiin sheegayna. Waryada, share gareeya, share gareeya. Meesha maanta Soomaaliya taallo Cabdullaahi Yuusuf baa dhigay. Iida madaxweynu noqday, iida Etoobiyaan buu haddana Xamar la soo galay. War adeerkaa, war adeerkaa dharfada Etoobiyaanku jeclaa, wuu leefleefi jiray waryaa, sida adigu iyo Mulaaxu aad maanta Imaaraadka xiniyaha uga dhuuqaysaan. Waryaa, anaa runta kuu sheegaya, weligaaba shisheeya daba taagnayd oo aad haysatay. Waxaad ahayd cadowgii koowaad ee Soomaaliya oo nabada oo Etoobiya garaacday soo weeraray baad ahayd. Qurmis, qurmis. Maxamed Siyaad Barre muxuu ah? Ninkii ka difaacayay qurmista iyo Itoobiyaanka dalka Soomaaliya ee indhaha ka garaacay. Father of Somalia, we call him a father of Somalia. Maxamed Siyaad Barre hortiisna qof Soomaaliya wax ma aqoon, gadaashiisna wax ma baran. Let me tell you the truth. Waa lagu xayeysiiyey, waa lagu ammaanay, waa laydin ammaanay, waad is ammaanteen, waad iska qaadateen, doqonimaad garbaha ku rarateen. Ua ua ua, this is the truth. Cadowgii koowaad ee Soomaaliya adeerkaa buu ahaa Cabdullahi Yuusuf. The second one, 36 years you are the enemy in this country and the society. Adiga ah. Shalay Maxamed Siyaad Barre wuxuu uu la dagaalamayey ee uu dalkan iyo dadka kala dagaalamayey, it was your uncles, adeerada. Adigu maxaa tahay maanta? Who are you? Qabiiliiste ehelunaara oo Ilaahay ka furtay, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo aan Soomaalinimo aqoon, oo gaala oo geestiira tahay. You laakiin dad baa dabada ku luxaa, jaahiliina oo aan, they don't know the history, nothing history they know, and you don't know nothing history. Historyda taqaana maxay tahay? Annagaa ku xayeysiinay, annagaa adi rag ha iska dhiciyo, anigaa rag ha iska dhiciyo. Major general kuu siiyey, haddana waa kaa xaalufiyey. Sakhraangaas tiir baadna tahay from now. Waar geeya oo geeya bastarka, bastar ku dhalay. Maxaad ka gashaa? Maxaad tartaa? Maxaad Soomaali tartay? Iska daa Soomaaliye, Daarood Ismaaciil maxaad tartay? Iska daa Daaroode, Dhulbahante ayaad maanta u diidan tahay inay layrsadaan. Who are you? Who is Puntland? Noo sheeg. Annagaa xayeysiinay, annagaa balaayo kaa dhignay, annagaa bahalla kaa dhignay, as baa ku support garayn. Maxaan kuu support garaynaynay ma taqaanaa? Let me tell you the truth. Waabaa Hawiya wax yeelay, Hawiyaa isugu tegey, Hawiyaa haysta, ka rid baanu kuugu hiilinayna, kugu garab taagay, waanu kugu xayeysiinay. Xaqiiqadaan kuu sheegayaa, xaqiiqada Soomaaliya waxaad kaga taallaa meesha geela ay sayntu kaga taallo. Adeerkaana wuxuu ahaa the first enemy who come with Ethiopia to our country. He create the problem Somalian they have today. Maalintii oo aabbaha adeerka ID ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf Ethiopia aadayey, I was having a free education. I was having free electricity. I was having free medication. I was having free water. I was having the best power in this Africa. Muhammad Siyaad Barre. Allah u naxariistay. Waa maalintii adiga adeerkaaga stupidka ah ee naagayska ah ee condomka ah ee Etoobiya isticmaasho soo isticmaashay kuna soo duulay dalka iyo dadka Soomaaliya. Strong language kugula hadlaa.
We know how to speak to you strong language, strongest language. Maxaa tahay maanta? Condom Imaaraad baa tahay, condom Imaaraad baa tahay. Imaaraadkaad u qabatay Puntland, buuraha Calmiska dagaalka ka socda waxaa loo xoraynayaa Imaaraad. Adiguna condom baa tahay, waa lagu isticmaalay adiga iyo adeerka Mulaaxo. Anaa runta kuu sheegaya, xeebaha Puntland oo dhan Imaaraadka aad condomka u tahay baa haysta. Maxamed Siyaad Barre waa diiday, ma ogolayn, waa ka cabsan jireen. Adigu laakiin maanta waxaad u tahay condom Imaaraat ani Etoobiya ayaad condom u tahay. Annaga kuu sheegayna waryaa, waa kaa weynahay, waa kaana aqoon badan nahay, because Maxamed Siyaad Barre waxna soo baray. Maxamed Siyaad Barre ayaa waxna soo baray. Muxuuna soo baray? Wax allaale iyo waxa aan maanta ku dhaqanno ama aanu haysanno, dal iyo dad iyo diin, waxaba Maxamed Siyaad Barraana soo baray. Annagaa runta kuu sheegayna. Marka adiga adeerkaa Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa enemyga ummadda Soomaaliya just wanted to go Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya muxuu ku tegay markii u dambaysay? Ethiopian. Muxuu u cararay first time? Ethiopian. Xaggee ku soo gabagaboobay? Ethiopian isagoo wata. Who is he? Muxuu yahay marka hore? Muxuu yahay? Dabadhilif baan taariikhda dalka Soomaaliya kaga qoraynaaba, horgal aanu ku qoraynaa. Annagaa runta kuu sheegayna. Geestiirow, gaal Geestiir, waxaan kuu sheegayaa cuqdadda aad qabto oo adiga iyo kan daanyeerka ah ee caloosha buuran leh aad qabtaan, wallaahi weligin waa qabaysiin. Wallaahi adiga iyo kan caloosha weyn leh iyo inta Maxamed Siyaad Barre necab ee maanta meydkiisa cunaysaa, hadduusan wax lahayn, maxaa maanta loo sidsidaa oo isaga uun looga hadlaya? Isaaq iyo Majeerteen iyo Iidoora la hadlaya. Waxaad ku dhegtaan 24/7 oo aad meydkiisa cuntaan Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaad ku dhegantihiin. Aan horta idin sheegaya, maxaad igu dhegantihiin? Waa kaa Soomaalisan yihiin, waa kaa sharaf badan yihiin, waa kaa karaamo badan yihiin, waa kaa daldhowr badan yihiin, waa kaa karaamo iyo sharaf badan yihiin. Mana u ogolid sharafta iyo karaamada. Maxamed Siyaad Barre muxuu idin laayay? Ma masaajid baa ku jirteen? Ma Kabcadaad joogteen? Ma Baytulmaqdis baad joogteen? Maya, maydaan joogin, maydaan joogin. Saddexdaa midna maydaan joogin. Etoobiya ayaa dabada kula jirteen, Etoobiya ayaad condom u haydeen, Etoobiya ayaa idin isticmaalaysay, iyadoo dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre waxba ka qaadi weyse. Waa idinka ladin soo isticmaalay, Isaaq iyo Majeerteen, SNM iyo SSDF. You know why? Maxamed Siyaad Barre xaq buu u lahaa inuu Isaaqna garaaco, inuu Majeerteen garaaco, inuu Habargidir garaaco. Xaq buu u lahaa, because we can see today what they was. We can see today Maxamed Siyaad Barre wixii uu shalay ka dhex arkayey kuwan uga jeeday oo uu u garaacayay, madaxa uga taagnaa. He was the leader can see the stupidness inside you. Yaareed inay wax kaa nool yihiin maanta ee waxay ahayd inuu kusoo afjaro, kusoo dhammeeyo bay ahayd, because Somalia is supposed to be a rest forever. Anigaa runta idiin sheegayne, ninka isku dayaya maanta Maxamed Siyaad Barre inuu qof kale la compare garaysiiyo, you are very stupid and then discipline. Qof aan waxba baranin oon discipline lahayn oo aan akhlaaq.